Waa ogtihi Soomaalida marka horto reer reer bay ahayd Soomaalidu. Reer Sheekh Isxaaq way ka soo horjeedeen jabhadda, dowladdii la safnaayeen. Wuxuu yidhi: "Nimankaan leedahay la midooba Xabashiye, nimankaan leedahay la midooba iyo maxaa sida barwaa ilmaadeer, annaguna habar Xabashiyeed baanu see u midoob."
Xidhiidhkii SNM, SSDF iyo SNM maxaad noogu sheegi karta?
SNM runtii dee.
Marka wax ka mid isneed in Siyaad la rido, mise waa kula socoteen fikraddii markaas SNM wadatay ah?
Runtii dee Jabhadda SDF baa waddanka marka hortay tagtay, xaggaas tagtay oo abuurantay oo dowladda la dagaalamaysay, oo markaa dagaalo badan ee dowladda dhex mareen.
gooni u go-an.
Kabacdi waxaa yimid SNM. Waa ogtihi Soomaalida marka horto reer reer bay ahayd Soomaalidu. Reer Sheekh Isxaaq way ka soo horjeedeen jabhadda, dowladdii la safnaayeen. Warar waxaa jira ah soo gaaray oo xataa oranaya Ismaaciil Cali Bokor oo ka mid ahaa golaha sare kacaanka ayaa wuxuu shiriyey rag Habar Jeclo ah oo saraakiila. Wuxuu ku yidhi: "Jabhaddaas way guulaysan doontaa, soo raaca, u tago, soo raaca." Rag Habar Jeclaa baa ugu soo hormaray, noogu soo hormaray, iyo rag kale la socon saraakiila oo muxuu ahaa oo SNM ah oo jabhaddii noo yimid. Marka hoodana orar markay go'aanka gaarayeenna London baa lagu shiray oo inay SNM samaystaan. Annagu waxaan jeclay inaan jabhado badan samaysmin waddanka, in la midoobo, waayo haddii dhexdooda ka dagaalami karaan hadhow haddii la doono ama waddankaa kala furfurmi kara. Marka waxaanu nidhi ha la mideeyo. SSMtaa diidi jirta mar kasta, SNMta waa iska soo taagi jirta mar kasta. Allah u naxariistee Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar oo guddoomiye ahaa SNMta oo ahaa waqtigaas shirkii ugu horreeyey oo midnimada laga hadlayay, wuxuu yidhi: "Nimankaan leedahay la midooba Xabashiye, nimankaan leedahay la midooba iyo maxaa sida barwaa ilmaadeer, annaguna habar Xabashiyeed baanu see u midoob." Dabeedna shir damaa Libiya lagu qabtay, Libiya kusoo kaayareen Tripoli. Markaa Kosaar baa joogay, nin Xasan Ciise la yidhahdo, marka arrimaha dibadda qaabilsanaad, mar dambana guddoomiyaha ku-xigeenka jabhadda noqon jiray, baa wuxuu yidhi markii la yidhi intay diideen, markay diideen oo Libiyaanku yidhahdeen: "War waxaan siinayna lacag baan siinayna, hub baan siinayna, dhaqaalaan siinayna, kan waxay hubka aadna siisaan iyagan ka bilowna ku laynayna marka ugu horreysa." Marka saas ku suuroobi weyday in la midoobo. Inkastoo mar dhacday in aanu muxuu ahaa la qorsheeyey in operation la wada qaado. Operation runtii loogu talagalay uma fulin, laakiinse wuxuu aanu oga dan lahayn bal jabhadu kusoo dhawaadaanoo la midoobo baan oga dan lahayn.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.